Nabada ruuxeeda keliya gacal walaaloobay. Gacmaha haddii la isqabsadoo geelu wada daaqo, guluf iyo dagaal wuxuu ku falay baa igeli weyday. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Nabadgelyadu ayadaa aabba kuwa, adigu aabbe umahid. Nabadgelyo waxba ma dhinto, wiil dhinta maahane colaadu wiil dhasha ma keento. Dad walaala dul wada dhashay, Xaawo dahadkeeda durriyaddii rasuulkaa tihiin, duudkii Nebi Aadan, dandarro iyo qabiil aan wax tarin baa damac run moodaana dulmigan iyo xumaantan aad wadaan dayran baan idhi. Magaalo samaan wacnayd, warshada saaxiya lahayd, sarguban iyo suuq madow ayaa soodimihii ku haray. War waad ogeydeen isbaaradii markii la qaaday halkaa ku taallay oo khadka cagaaran la odhan jiray. Dhallinyaradii Galmudug ka soo yaacdayna ilaa Dhagacadday yaacday. Tii halkaa Dhagacadda ka soo yaacdayna waxay yaaceen ilaa baalkeliya oo Xaarxaar bay yaaceen. Ma doonayo maanta Soomaaliya inay ku dambayso lug hartay. Siyaasaddu way qarriban tahay, waa fool xun tahay. Samadoon Maxamuud Tarabi Cismaan weeye. 2 asbuuc oo isku xigtay mid walbaba akhbaar nabadeed, baaq nabadeed baan Soomaaliya u jeediyey, ilaa heer madaxweyneyaal iyo heer shacab, dibad iyo daakil. Haddana waxaan ku salaamayaa dhammaan Soomaaliya meelay joogto intii magacayga muuqayga taqaan, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu imid wixii aan ka hadalnay waxbaa ka bilbilowday. Bataasho iyo baabuur la kala haystay waa lasii kala daayey. Dad nool oo la qabtay waa la keenay. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad Soomaaliya oo isku duuban: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay qaadirka ahaa oo ina abuuray baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali oo mida oo isdhex maraysa oo isdhex ataraashaysa oo xoolaha wada maalaysa oo cayaar Soomaaligooda wada cayaaraysa Ilaahay inuuna tuso. Anugu kolley da' baan jooga, goorin gaari doono Ilaahay baa ka warqabaa. Intaasu waa in dardaaran. Waxaan la hadlahayaa dadka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Galmudug. Dhaqdhaqaaq baad samayseen. Baaqii aan idiin soo diray oo raadiya Gaalkacyo igu kaalmeeyey, Ilaahay wiilasha jooga ha garab gale ee waxuu gaaray meel kasta, dibad iyo daakil. Haddana inaan ka daalo ma rabo. Ilaahay baa ifaray, adigu u sheeg, hana ku qasbin, hana ku dilin. Allah maa ballaqtu dheh. Markaad u sheegto, waxaan idinkugu baaqayaa nabadgelyo. Wiilasha soo daayey wiilka ay qabteen oo reerihii hadda ugu dambeeyey oo gacantu ku dambaysay xooggeedu ahaa oo ciidamada ah, waxaan ka codsanayaa ciidamadu inay siiyaan dallacsiin, calanka nabadgelyada na gacanta loo geliyo baan codsi u dhiibanayaa dhanka ciidamada, dhanka maamulka, dhammaan in tixgelin wiilashaa la siiyo si ay u noqdaan nabadda galbeedka dhinacayna ka xiga ragga hoggaamiya. Raggii wiilka loo soo daayey, waxaa laydinkaga baahan yahay, ilma adeerayaalow oo walaalayaalow, dad islaamaynu nahay, tacsiyayn iyo raaligelin iyo salaan sharaf leh inaad uga jawaabtaan sharafta la suubiyey. Wiilkaa tiisii baan gelin, saacaddii uu dhiman lahaa oo Ilaahay xukunka xukumay baan dhicin. Nimankaas qabtayna si fiican bay yeeleen. Waan dhegaystay hadalkoodii baan dhegaystay. Waa niman ciidamada ka tirsan meeshaa dhexe jooga. Intaas baan uga baxayaa middaas. Soomaaliya meelay joogto, Xamar waxa ka socda, galbeedkaa dambe oo Caabuda ka dambeeya waxa ka socda, meeshaan dhexo Caabuda agtiisa waxa ka dhacay, waxyaalaha dhacaya, dadka jooga gobolka Mudug oo Galmudug iyo Puntland waa dad walaala ah, waa dad isku degaana, waa dad wada dhashay, waa dad aan wax kala ahayn. Gurigan iyo gurigan waa isugu mid. Aniga hadda idinla hadlaya, goofkii awowga Ismaan Faarax aan ka dhaxlay dhal wuu ku yaallaa. Jawle oo u dhow baa ceel laga dhigay. Beerihii awowgay ka dhintay, aabbahay iyo hooyaday ay kulli lahaan jireen meeshaas ku yaalla. Dadkii aan adeerka u ahaa ama abtiga u ahaa ama aan ilma habreedka ahayn meeshaasay ku nool yihiin, waxna Gaalkacyay ku nool yihiin. Waxaan codsanayaa in ummadda gobolka joogta oo maamulada ugu horreeyaan, ilaa guddoomiyayaal gobol, ilaa taliya qaybeedyo, ilaa taliya ciidamo.
Ilaa kuwa degmo, ilaa maxkamado, ilaa waxbarasho, ilaa caafimaad, ganacsato, culimo awdiin, odayaal, isimo, dhallinyaro, kulli inta la istaago inaynu gacmaha isqabsano, bannaanbax samayno. War waad ogeydeen isbaaradii markii la qaaday halkaa ku taallay oo khadka cagaaran la odhan jiray, dhallinyaradii Galmudug ka soo yaacdayna ilaa Dhagacadday yaacday, tii halkaa Dhagacadda ka soo yaacdayna waxay yaaceen ilaa baalkeliya oo Xaarxaar bay yaaceen. Dadka bulshada waxay rabaan hanuunin bay rabaan, kama soo harta hanuuninta. Ilaahay aynu ka baqno, dad islaamaynu laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuula ku abtirsanayno, dad walaala duul wada dhashay ee Xaawo dahadkeeda durriyaddii rasuulkaa tihiin, duudkii Nebi Aadan, dandarro iyo qabiil aan wax tarin baa damac run moodaana dulmigan iyo xumaantan aad wadaan dayran baan idhi taariikh horeed markaan lahaa. War waxaas wax uma tarayaan. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo aan ku celcelinayaa, sida hadda aad bilowdeen ha loo socodsiiyo. Gobolka Mudug gacmaha ha isqabsado, isku mid ha noqdo. Galguduud iyo Mudug markaan leeyahay waa Galmudug iyo Puntland weeye, waa isku mid. Labada gobol keliya ha mooda Mudug keliya inay tahay, waa Galguduud iyo Mudug oo hadda isku dhafan oo dadkoodii isku dhex jiro iyo dunyadoodii. Nabadgelyadu ayadaa aabba kuwa, adigu aabbe umahid. Nabadgelyadu waxba ma dhinto, wiil dhinta maahane colaadu wiil dhasha ma keento, nin dhintayna kabihiisaa ka roon. Horeyna waa inu ku sheegay. Intaas waxaan uga baqayaa baaqaygii saddexaad. Midda kale waxaan leeyahay, giyinimada ruuxeeda keliya gacal walaaloobay, gacmaha haddii la isqabsadoo geelu wada daaqo, guluf iyo dagaal wuxuu ku falay baa igeli weyday. War ninka heli kara in la isdhex daaqo oo dhallinyaradu geel caanaha ka wada maasho oo gacmaha isqabsadaan oo maalin walba qofku arko tooganaya ama geelu arka disanay, xaaraan imisaa la cunayo, duunyada la kala qaadayo, dhiigga daxanaya, dibiraad ka naaxdeen, xaaraan aad daldalataan, dulmigan iyo xumaantaad wadaan dayran baa waa xoolo la kala dhici jiray. War Ilaahay aynu ka baqno, Nabigeena Maxamed aan ku salino, aynu isku mid noqonno. Intaas waxaan u dirayaa baaqaas waa baaq dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaaraya, gaar ahaan Galmudug iyo Puntland baan si weyn ula sii hadlaya. Xamar way qasanta, waan la socdaa aniga. Xamar dad baa ii jooga, Badweyne dad saaxiibbaa ii jooga, Kismaayo saaxiibbaa ii jooga, Baydhabo saaxiibbaa ii jooga. Saacad allaale saacadday wax dhacaan Ilaahay baa igu og, taleefonkayga la iigu soo sheega. Galabtii dhoweed wiilkaa markii la soo qaaday oo la keenay, rag baa ii soo sheegay, Gaalkacyaan keenaynaa baa layidhi, waxaana keenaynaa Warshadgeli. Waxaan ku yidhi anigu inima imaan karo, meel fog baan joogaa, laakiin dib baan uga hadli doonaa. Wiilashaas calankii nabadgelyadana ha loo geeyo labada degmo, labada gobol inta isu tagaan iyo maamulka iyo odayaashu iyo isimadu inta isu tagaan, calanka nabadgelyada farta ha laga saaro. Wiilashaa daraawiistana qalbigooda hala dhiso, dalacsiin ha la siiyo. Taasna waa ku dardaarmaya. Waxaan marka u soo jeensanayaa dantayda guud. Anigu nin weyn baanahay, 80 jira. Ma doonayo maanta Soomaaliya inay ku dambayso lug hartay. Siyaasaddu way qarriban tahay, waa fool xun tahay, habba meel bay kula aadaysaa. Codsi labaad, mar saddexaad, culimo awdiinka meediyaha in laga hadlo, idaacooyinka dhammaantood ka jira gobolka Mudug, cid allaale ciddii doonaysa gabayo iyo heeso wadaniya, Gaalkacyo, Raadiyo Gaalkacyo anigu aasaasayaasheedii baan ku jiri. Heeskii ugu horreeyey oo laga sii daayey markii ninkii dhisay oo caddaanka ahaa uu salaantii bixiyey, Burhaan baa Cabdi baa iiga markhaatiyo, hadda Raadiyo Gaalkacyo mas-uul ka ah. Heeskii ku xigay oo ninkaas salaantiisii waddankiisii looga soo tahniyadeeyey, kii ku xigay hees anigu aan sameeyey baa Burhaan baa markhaatiga ah. Soomaali weyn weydii ma furan waayahan adduunkala weecadka, wax magaratadiyo wifa ugu dhacay, weheliyo walaal waxyaa istaray, calankii wacnaa weydeeyay, weydeeyadoo waqlajaad ka dhigay. Wehey wehey wah iyo wehey wah iyo wehey wehey, waddankeennime waddanigii dhulkiyo awadoy waxgarad ma wad baa ajali mase walaysa dhalan baan ku lahaa. Waa miya dhulkii dalxiska u wacnaa, warshadaheenii Xamar marka iyo Warshiikh yaa weeraro wabdumay ka dhigay. Webigii Jubiya ubixii warnaa, ubixii warnaa yaa wiiqaye, yaa wiiqadoo xididadan wanjalay. Wehey wehey wah iyo wehey wah iyo wehey wehey, Waddankeennime waddanigii dhulkiyo awadoy waxgarad ma wad baa ajalay mase walaysan dhalan. Intaasaan kaa uga baxaya, ma dhowa, laakiin habba waxaan ka tusaya baydbayd iyo laba labo. Mid kale oo ku saabsan iyaduna wixii gumaysihii iyo waddanka uu ka tegey oo Leego aasaaskeeda aan ka soo bilaabay. Soomaaliyey garo, Soomaaliyey garo, go'aankii gumaystuu giyigaynu leenahay shantaa geesu qaybsaday. Soomaaliyey garo, Soomaaliyey garo, garab garab israaciyo goosa qabiilnimo guul laguma gaare. Ayadana intaasaan ka soo qabsanaya. Midda kale oo ii raacaysa waxaa weeye oo aan ku darhayo gaada gabayga watan muddaba goodiga dhigado garaadkayga waataan ka jaray, geesta ku yaado galambigu sidii uu dhacay, waan igaangeline aan gudmeeyo cawo oo kalaan garab istaagay. Gugayga intaan gaaray waan dunida guujooga iguxushaaga odaga waxaan galab la sheekaystay gogol uun leeyahay ma dhigin. Gabanka Soomaaliya magaceenna gaanka ah waxaa loo gorgorinayo gobanimo la yaab leh, waxaan gadasho loo geeyey gaalada waxaa loogu raray baa igaali waayday. Qaarna intaasaan ku soo goynayaa. Waxaan rabaa inaan hees iyo gabay waxaan hayn aan idinku jawaabin, wixii kale waa ii dhammaadeen. Dadyahow, dadyahow, dadyahow Soomaaliyeed, 89-kii baan tiri waxaana salfaday halaag inagu aan sabab u nahay, siqiir iyo sabilalah, nin sare iyo geesu socay, sokeeyana sokeeyana lama hambayn, hablihiisuu suubanaa Soomaalida lagu yiqiin, sakar laga toogtay iyo safayn godob bay qabaan, sakar laga toogtay iyo safayn qodob bay qabaan. Magaalo samaan wacnayd, warsada saaxiya lahayd, sarguban iyo suuq madow ayaa soodimihii ku haray. War Ilaahay saara talo, sajuuda wada tukada oo si wada jira waxaad dhahdaan: Allow sahlanaa amuur, sakhirnaa min albalaa, sakhirnaa min albalaa, sala Allah, sala Allah cala almukhtaar, sala Allah, sala Allah cala almukhtaar. Intaas baan ku soo gabangabaynayaa. Cid allaale ciddii doonaysa, ama hees ha noqoto ama gabe ha noqoto, ilaa iyo gabayo badan baan iyo heese badan oo wacdigelina. Anugu qabiilna wax ka sheegi mayo, qolana wax ka sheegi, madaxna wax ka sheegi mayo. Inay Galmudug ha joogeen, Puntlandna ha joogeen, Raadiyo Gaalkacyo soo weydiin karaan dhallinyarada ee gobolka Mudug oo Galmudug iyo Puntland oo nabadgelyada waagii hore ololeyn jiray. Nabadgelyada inaad istaagtaan baan maandhayo idinka rabaa. Baraaraad u gaaraysaan, jannaad ku gaaraysaan. Ilaahay wuxuu idin yidhi: wanaagga dadka u sheega, ha ku khasbina, ha ku dilina. Allah maa ballaqtu, Ilaahdow ma inii sheegay, Ilaahdow ma inii sheegay, Ilaahdow ma inii sheegay. Allahuma rabbana rabbi cisata calaa rasuul salaam mursaliin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi cali alcadiim.